Shaqo culus oo hor taalla ciidanka badda. Waxaan rabnaa ciidanka badda in la kabo, inuu dib isu soo kabo, inuu shaqadii ama waajibkii loo idmaday inuu qabtaan la rabaa. Baddana cadowga laga hadlaayo, ama mid dhow ha noqdo ama mid shisha ha noqdee, inay intuba ay u hanqal taagayaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaargarowdiin. Cadowga guduhu waxba nagu qaadan maayo, cadow dibadeedna hadda sidoo kale waa isaguna waxba nagu qaadan maayo. Waxaad og tihiin ciidanka baddu inaan dhaqdhaqaaq la samayn karin hadduu howlgalo. Waxaan rabnaa ciidanka baddu inuu dib u bilaabo shaqooyinka uu lahaa. Waxaa la rabaa inuu mataqaanaa u diyaar garoobo shaqo culus oo hor taalla ciidanka badda. Waxaan rabnaa ciidanka badda in la kabo, inuu dib isu soo kabo, inuu shaqadii ama waajibkii loo idmaday inuu qabtaan la rabaa. Waxaan idinka rabnaa in loo diyaar garoobo. Waxaan rabnaa ciidanka baddu marka laga hadlo ciidamada meesha ugu muhiimsan waayo waa baddaa weyninka badan leh ayaa ilaalo naga rabto. Baddaas si loo ilaaliyana waa in laga faa'iidaysto xoogaga cusub ee maanta ku soo biiray ciidanka badda. Wixii taakulayn iyo garab ahna waa laydinla garab taagan yahay, laakiin mid ayaan suuragal ahaanayn ciidanka badda halkan jooga in la yidhaah baddana cadowga laga hadlaayo, ama mid dhow ha noqdo ama mid shisha ha noqdee, inay intuba ay u hanqal taagayaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaargarowdiin. Cadowga guduhu waxba nagu qaadan maayo, cadow dibadeedna hadda sidoo kale waa isaguna waxba nagu qaadan maayo haddaan u jeesano. Laakiin waxaa laga rabaa diyaargarowgiyaa la iska rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad diyaargarowdaan. Waxaa la rabaa baddu waa meesha ugu daran ee maanta ay isticmaalayaan nimanka la yidhaahdo nabaddiidka shabaabka ay isticmaalaan. Waad ognahay inaad ku filantihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad u diyaargarowdaan taliyaha iyo.
Waxaan rabnaa in maanta laga faa'iidaysto, qoryaha laga soo qaato, meesha joogaan lagu dilo, garab iyo xoog annaga ah. Meesha joogaan ha la soo arka, la soo sheego.
Warbaahintu waxa ay soo tabi jirtay warar la xiriiray kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo dilal qorshaysan ka fulisay qaybo ka mid ah dalka iyadoo adeegsanaysa bastoolad. Balse haatan ciidamada dib u xuraynta deegaanka ee ka dhiidhiya dulmiga iyo godofallada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa bilaabay xeelad la mid ah kuwii ay ku dhibaatayn jireen dadka shacabka ah iyo haldoorka bulshada. Deegaan u dhexeeya Ceeldheer iyo Galdhabo waxaa xalay ka dhacay weerar lagu qaaday xubin muhiim u ahayd kooxda khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana dhibaatooyin xooggan ka geysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey Galgaduud iyo Mudug. Bashiir Ciidle Barre oo ka mid ah horjoogayaasha kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa xalay lagu dilay deegaan u dhow Galdhabo, waxaana dilkiisa fuliyey wiil dhallinyaro ah oo ka dhiidhiya dulmiga iyo godofallada kooxda khawaariijta Al-Shabaab, isaga oo dilkiisa u adeegsaday bastoolad. Waxaana halka dilku uu ka dhacay ay u jirtaa rugta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka 90 kilomitir. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka ayaa durbo u gurmaday markii uu ku guulaystay howlgalkaas lagu najaxay, islamarkaana culayska looga qaaday dadka Soomaalida in muddo uu dhibaataynayay Bashiir. Waxaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ku soo dhoweeyey Sarreeye Gaas Cali Cara iyo Cosoble Gacmo Dulle, Khaliif Cumar Macal Nuur iyo taliska ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer. Cabdi Muxudiin Dhalaweyn waa haliyey ku suntanaa doona in khawaariijta uu dhigay cashir ay adag tahay qof walba inay ku dhiirato. Sarreeye Gaas Cali Cara iyo Cosoble Gacmo Dulle ayaa fagaare uga mahad celiyey Cabdi Muxudiin Dhalaweyn oo qaarijiye horjoogahaas dhibaatada xooggan ka geysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay qaybo dhaca Galgaduud iyo Mudug.
Meel hadda u jirta degmadan Ceeldheer ee aan ku sugannahay 76 kilomitir ku soo dilay dhagarqabe ummaddan dhibaato ku haayey sanooyin badan, xoolahooda inuu qaato caadaystay, dhiiggooda inuu bannaysto caadaystay, mujaahid soo dilay ayaa meeshan jooga, qorigiisa iyo asagaba insha Allahu tacaalaa mar dhow haddii Alla yidhaahdo waxaan u geynaynaa taliyaha guutada.
Kabacdina dowladdan gaarsiinaynaa ninkaasi waxa uu qabtay insha Allahu tacaala. Qof kasta oo ka mida macawisleyda waxaa laga rabaa sida ninkaasu yeelay iyo si lamida in la yeelo. Maxaa yeelay haddii aan ninba ninka kale waxa uu qabtay uusan ka masayrin, waxaa waaye hawsha waxaa laga yaabaa inay meeshii 5 maalmood bahalahan hawshooda lagu soo gebagabay lahay inay 15 maalmood kugu qaadato. Marka waxaan isfaraynaa kulligeyna inaan muujinno dadaal sidaasoo kalea sida ninkaasu uu sameeyey Cabdi Muxudiin Dhalaweyn hawsha uu qabtay oo kale. Rag badanoo oo wax qabtay sidaasoo kale waa jireenoo ka horreeyey, dadkanoo dhan waa qabteenoo howlahaasay qabteen, laakiin waxaa la rabaa si wada jirana waxbaa loo qabanaa, si qof qofana sidaasoo kale in loo dhiirado oo aan geedahaas laga cabsanin meesha ay joogaan loogu tago. Waa cibaado, jinnaa lagu gelaa, waa magac iyo sharaf iyo karaama ay qof kasta u tahay.
Sidoo kale waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u xuraynta deegaanka, waxa uuna ka warbixiyey qaabka howlgalku u dhacay iyo sidii ay ugu gurmadeen Cabdi Muxudiin kolkii uu soo qaarijiyo horjooge Bashiir Ciidla Barre.
Halkan waa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Rugtanna waa goobtii uu ka baxay mujaahidkii xaqdir ku cibaadaystay mid ka mid ah dadkii dhibaatada ugu xooggan ka geysanaya gobolkan, gaar ahaan deegaanaha hoostaga degmada Ceeldheer. Hadda waxaa ila jooga Korneel Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dib u xuraynta deegaanka. Cabdulle, ugu horreyn waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta qaranka tan xigta. Ciidamada halkan ku sugnaa ee aad taliyaha u ahayd qayb ka mid ah ayaa waxa ay fuliyeen howlgal guulaysta, waxa ayna ku dileen horjooga khawaariijta muhiim u ah isla markaan dadka dhibaataynaya. Warbixin kooban naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah markii hore Ilaahay baa mahadle. Xalay howlgal ka dhacay degmada Ceeldheer oo ay fuliyeen ciidamada xaqudirirka Wacaysle, waxaa lagu guulaystay nin khawaariijta ka mida oo ummadda deegaanka hergelmana u diiday, hoyaadna u diiday, oo muddo badanna aan daba joognay ninkaas in aan helno ama aan qabanno ama aan dilno. Ilaahay fadligiisa xalayaa lagu guulaystay inuu gacanteenna uu ku baxo. Sidii ciidankii loo diray iyo mujaahidiintii loo dirana ayagoo nabad qaba ayaa Ilaahay ku soo celiyay meeshoodii. Asagana haddii Ilaahay yidhaaho ummaddii uu dhibka u geysahayey oo hergelmadana u diiday, hoyaadkana u diiday, Ilaahay baa saas uga dulqaaday. Ciidamadana ayagoo nabad qaba ayay ku soo noqdeen fadhiyadoodii, ay degmada Ceeldheer ku soo noqdeen.
Tani ayaa muujinaysa in ciidamada xaqudirirka deegaanku ay god iyo buurba kaga daba tegayaan horjoogayaasha khawaariijta ee dhibaatada xooggan ku haya dadka shacabka ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.